Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xuso xuska munaasabadda 18-ka Mey, ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xuso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana shacbiga magaalada Boorama kala soo qeyb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxaana ka qeyb qaadanaya bulshada qeybaheega kala duwan, waxaana si weyn uga dhex muuqda wasaaradaha kale ah waxbarashada, ganacsiga, beeraha iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana goobta kaatika ciyaar kusoo bandhigay islamarkaasina sharaan sharaf siiyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland cutubo kamida ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal. Ugu horey waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama.
Idin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somaliland inaad u dhistaan. Waxaan rajaynaynaa sannadkaas sannadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee 18-ka Mey, la soo noqoshada gobonnimada Somaliland, waxaan kaloon mahad u celinayaa ciidamada qaranka.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, waxaana ay xuseen.
Oo aannu hambalyo u diraynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantii isku duuban ayaannu hambalyo u diraynaa. Gaar ahaan waxaannu halkan kala dabaaldegaynaa shacbi weynaha gobolka Awdal.
Maalintii 18 Mey waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharribnay xukuumadda talada haysa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasibaddan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Quruxda iyo muuqaalka fiican ee ay maanta la soo shir tagtay, maxaanku dhahdaa, degmada Boorama.
Waxaa si wanaagsan u muuqda oo aan iyaduna wax la qariyo ka weyn sida reer Boorame ama reer Awdal ugu soo baxeen maalinta ah sharafta leh ee qiimaha inagu joogta ee 18-ka Mey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Dadweynaha reer Boorame sharafta leh, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin ardayda iskuullada faraha badnayd, hadday jaamacadaha yihiin, hadday wasaaradii kala duwanaa ee halkaas ku soo muujiya xooggooda, hadday yihiin ciidamadii qaranka halkan maray, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan lahay. 18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay.
Intii ay socotay munaasabadda xuska 18-ka Mey waxaa goobta ka hadlay wasiiro hore, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.